Maxaa ka qaldan? War aniga horta qofka aad waceysaan ee la gorgortamaysaan horta ogaada. Horta yaana aniga shanta Soomaali, Ilkacase Qays, Maxamed Qays, Cabdiqaadir Dhuuhire, wiilka shanta Soomaali. Adiga maxaa ku gelaya fanaannimada intaad qaato oo waraa meesha dharka lagu dhaqa geey, fanaannimada soo dhaq, soo feeree, lalaaba adi qaado.
Cajaayib sheekhow, waxaan lama dhowran karo. Ninkii dhiig loo dhaqaaq bay maraysaa. Farxiyo Fiskay, miyaad waalantay? Miyaad waalantay, naader? Anuu waxaan islahaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo golaha madaxtooyada gilgilaysaaye, waxay agaad caruuraa ugu soo noqotay. Waxaagan waa waxaaga waa kufsiye, guur wuu dhaafee. Miyaad waalantay? Ma hoosu dhac baa kugu yimid? Innaa la dhayla jecel caadiyaad shaabad baad isku dhufatay iminka. Anna waxaan islahaa madaxda Xasan Sheekh Muumin miyuu ahaa? War Xasan Sheekh Maxamed ayay saa u ruxaysaa baan islaa, iyo wasiirada ag fadhiya. Markaasaad kii ugu daciifsanaa Muqdisho dhexda saa uga soo jabayay. Kani habeenka ugu horeeyay naftu ka dhacaysaaba. Fadxiyaaye, Fadxiya Fiskaay, waxaan wax la qaadan kara maaha. Bartaa imika 3 toddobaad baanu ku siinaynaa. Soo buulee saddexdaa toddobaad waa inaad cunto nagtaa kaga saartaa oo isagoo dadka u eegi horkeen. Waxaan haddii kale inankayga yaraa baan u warwarayay maarin baa.
Sirta dowladda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa laftigeena qado niyow. Hadda Goday baan joognaa. Ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo.
Sirta qaranka oo bixinaya.
Toddoba baabuur oo ciidan aniga wateen hadda ka daba imaaday Goday, hadda soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kulley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhahay meydkii baa yaallo, meydkii baan xalaalaynaa. Ilaa 50 nin bay naga dileen.
Waa sirta qaranka.
Oo qof kale ku jirin oo reerkii ah. Ana iyo kulli xaal hadda ayagana 42 nin baa hadda aan ka dilnay. Wes Maxamuud, meeqa gaari lagu hadlaa? Toddoba maayno, toddoba gaarina waa ka gubnay. Isweerna waan ka helnaa nacalada dhashay. Arrinta Bu'aale anigaan u qeylin jiray, ana war Bu'aala la qabto. Waa ilbaan igala arkay.
Waa dembi weyn waxa.
Bu'aala markii la arkayna dee.
Naag Somaliland oo dhalatay. Wuu, reer Somaliland oo calankiina caawa qabsaday. Waa mujaahidaan ahay, mujaahid.
Keesh, calanka Gurigee keesh.
Mujaahid. Naya, kusoo dhawo Hargeyso.
Naya, calanka gurigee keesh, annaga waa ku
Kusoo dhawo Hargeyso, kusoo dhawo.
Waa ku dhowna qaali.
Calankan way ku tugdaan Isaaqda. Allah Isaaqow. Naya Khadroy, Khadroy, Hawar Jeclo waatan. Khadroy, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Khadroy.
Waayeydinaya.
Khadroy, in adeertaa waatan. Habar Jeclo, Habar Jeclo Muusow, Habar Jeclo Muusow, Muusow, Habar Jeclo waa ku waaratay. Khadroy waa kan Muuse, Habar Jeclo. Calankiina Khadroy fiira, caawo salaadan ku tukanaa calankiina.
Astaghfirullah.
Maxaa leedahay Isaaq?
Toobad keentay, way toobad keentay.
Al Hargeysa loo tooba keenay, maxaa ajaanib kale miya?
Dee maya, waa Soomaaliyada caydaan maqlay.
Hargeysa caada waa la iska caayaa, fiyuus waay waxase.
Wallaahi.
Fiyuus waay. Calankaan hugsano, calankaan hugsano.
Intaasan ka gaarsiin.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, finaanka caanka ah ee Ilkacase Qays oo waxa weeye usoo shawaabay ninkii Sharmaboy ahaa ee heesta Afqalooc kusoo karbaashay. Ilkacase Qays oo yidhi annagana maba taqaanidba yaanu nahay. Ilkacase Qays ayaa sheegay inaanu la tartami karin oo aanu isku heerna aanay shoogin oo uu fanka iyo waxaana kaga horreeyey waxa weeye Sharmaboy. Sharmaboy oo Maraykanka ku sugan ayaa markii u horreysay hees holac ah ku soo karbaashay Ilkacase Qays oo la magac baxday heesta loogu magac daray Afqalooc iyo weliba ereyo kale oo sii raaca. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye Mukhtaar oo ah waxa weye ninka Farxiyo Fiska ayaa la soo helay inuu yahay nin weyn. Dadka qaarkood ayaa moodaya ninkani inuu yahay wiil yaroo dhalinyaro ah, balse sheekadu sidaad mooday maaha. Sawiradaasi waa 2013-kii. Weliba waa adaga arkaya intuu leegyahay ee uu dheerarka leegyahay. Waa Mukhtaar oo la moodayo inuu yahay wiil yaroo dhalinyaro ah, balse waa ninkaa waxa weye laftu ay dhammaatay ee la arkayo intuu leegyahay. Inkastoo waxa weeye dhalinyaronimana ay ka muuqato, haddana waa nin aada u weyn oo waxa weeyaan kolley dee Farxiyo Fiska ma leega, balse.
Waxa weye waa nin weyn, dadku siday moodayeenna maaha. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Cabudwaaq shalay. Cabudwaaq waxaa lagu qisaasay nin waxa weye soo dilay laba qof, saddex qof soo dilay. Marka qisaastu dhacday, ninkan horta ninkan la dilay waxa weeye madaxiisa waxa u dhintay toddoba qof. Waa dhacdo xanuun badan. Wuxuu dilay guddoomiye degmo, wuxuu dilay walaashi, waxaa kaloo dilay qof kale. Balse markii la qisaasayey ayaa waxa weye dad maleeshiyaad ahoo ka soo jeeda beeshiisa askartii waday waxa weeyaan ninka lasoo qisaasayo ku furay xabado. Israsaaseyn badan oo dhex martay, ugu dambeyn waxaa ku geeriyooday laba askari, waxa kale oo ku dhaawacmay dhowr qof oo kale. Runtii waxay ahayd dhacdo murug badan. Hadda xaaladda Cabudwaaq ayaa ah mid degan oo xasiloon, balse waxaa ka dhacday qiso xanuun badan oo aynaan hore u arag weligeed. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Cabdiqani Xaashi oo sheegay waxa weeyaan inuu xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ugu xidhan yahay si sharci darro ah. Wuxuu sheegay in aanu ahayn kiiska isaga loo haysto ee la moodayo qof kale. Waa lagu khalday sida wararku sheegayaan. Cabdiqani ayaa loo haystaa waxa weeye in uu gudbiyey xog ka mid ah xogaha waxa weye qaranka, balse waxba waa lagu waayey. Wuxuu yidhi sharci darro ayaan u xidhanahay anigu. Sida halkaa ku aragto, waxa weeyaan fanaanka caanka ah Ilka Case oo gudbiyey sir qarsoodi ah oo waxa weye dagaalkii ay soo galeen. Ilka Case Qayso soo duubay muuqaal oo codkas aad halkaa ku dhegaysataad arkayso. Wuxuu leeyahay 150 reer Isaaqah ayaa qoorta laga jaray, waxa weye annaguna 40 baanu dilay. Kolley qofka uu la hadlayey ayaa codka ka duubay. Ilka Casana sirtaas way ka fakatay, balse dadka reer Soomaali Galbeed ayaa ku eedeeyey Ilka Case inuu gudbiyey sirtii qaranka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Sida halkaa ku aragta, waxa weeyaan Nadaara oo ah gabadh reer Garoobe ah ayaa kafaaro qaaday gabadh yar oo dhalinyaro ah oo inaad aragta mooye muuqaal halkan ma soo dhigi karo, waayo waa gabadh yar. Gabadhan yaree baarashlaha ah ee caseey ama caseeyaha ah oo qabsatay baraha bulshada. Nadaara oo ah ardayad ama ah gabadh reer Garoobe ah oo weliba jaamacadaha Garoobe mid ka mid a dhigata ayaa gabadhaas yar kafaaro qaaday inay waxa weeye reerkooda biili doonto. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan Xariir Axmed oo gabadh kala guursaday. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayey, afkiibaa shuuqda qabay. Tanoo kale miyaynu aragnay ninkii Xariir Axmed ahaa oo gabadh kale oo lagu magacaabo Sagal 7da bisha inugu soo foodka leh uu meherkoodu dhici doono? Ma iga rumaysanaysaa? Waa Xariir Axmed. Hadda i dhegayso, Xariir Axmed oo gabadhii saddexaad guursanaya, Xariir Axmed oo noqonaya fanaankii ugu horreeyey ee saddexaasla ah. Waxaan horta leenahay Ilaahay ha isu kuin barakeeyo. 7da bisha inugu soo socota ayuu meherkoodu dhacaya, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Heshiga. Waa gabadhaas yar oo ay iscafan doonaan. Fanaanku xaguu ku sii socdaabay dadku leeyihiin. Waxay leeyihiin fanaanku manuu soo mushaahideyn ee xaguu gabadha ka soo helay? Oo ma gabadha waxa weye gabdhaha ragga askarta ah doontay oo keliya ku nool dhulka Soomaalida, miyaana gabdha Soomaaliyeed ka buuxin? Xariir Axmed miyaa laga mamnuucay inuu guursado saddex dumar ah? Afar baaba Ilaahay u baneeyey. Kolley dad badan rumaysan maayaan warkaas inuu Xariir Axmed guursanayo gabadh 7da bisha inugu soo food kale. Wararka yaab kale ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socod. Halkaa ku aragto fanaankii Ilka Case Qays ahaa oo xanaaq dartii muuqaal la yaab leh soo duubay, isagoo ka xanaaqay heestii Afqalooc ee Sharmaboy uu kusoo karbaashay. Kolley Sharmaboy oo Maraykanka ku sugan oo markuu Maraykan tegay galka seefta kala baxay ayaa Ilka Case ugu horreysiiyey. Kolley waa muuqaal la yaab leho baraha bulshada haysta. Haddaba Ilka Case Qays markii uu dagaalka galay, nin bay iswaraysteen isagoo goday ku sugan. Ninkaas waa inuu soo qabtaa Ilka Case codka sirta ah ka duubay ee waxa weeyaan hadda qabsaday baraha bulshada ee Ilka Case dadka ku kaceen ee ay leeyihiin sirtii qaranka ayuu gudbiyey, isaga oo aad ka maqlayso inuu leeyahay 150 reer Isaaq ah oo Ogaadeenaha ayaa wuxuushtu dishay, annaguna 40 baanu dulle. Balse ma wanaagsana inaad sirta qarankaaga gudbiso. Kolley qofuu aaminsanaa ayuu moodayey, balse qofkaasi codka uu ka duubay wuxuuna soo dhigay baraha bulshada. Sidoo kale waxaad arkaysaa ninkii Xariir Axmed oo saddexaasla noqonaya oo 7da bisha inugu soo socota waxa weye meherkiisu ka dhici doono magaalada Heshiga.
Xariir Axmed iyo Sagal meherkoodu wuxuu dhacayaa 7da bisha inugu soo socota. Muuqaalada la yaabka leh waynu sugi doonaa iyo aroosku siduu u dhaco iyo Xariir Axmed oo ay dadku u rumaysan layihiin guurka degdega ah ee isdaba socda, balse Ilaahay baa afar u baneeyey. Waxaan kuley ka mid ah Xaqsoor.